Laba xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay sida ay u arkaan tababar loo furay xildhibaanada golahaasi, kaasoo ay soo agaasintay wasaaradda xidhiidhka golayaasha Somaliland. Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje iyo xildhibaan Xasan Cumar Xasan, Xasan Ogaal, ayaa ka hadlay sida ay u arkaan tababarkani loo furay xildhibaanada.
Iyo haybadiisa iyo karaamadiisa waxaa sheegaya qodobka 39aad ee dastuurka. Golahanina waa wakiiladii shacbiga iyo ummadda, waxaanu ka waana qeybta koowaad ee sharci dejinta iyo cidda qaranka uga mas'uula ilaalinta iyo korjoogteynta iyo ansixinta siyaasadda.
Excellency, they're starting. See you tomorrow.
Sidaa daraaddeed, aniga waxaa iigu muuqataa, iyadoo maanta aynu golihii fadhino, kooramku inoo dhan yahay, in hawshan aynu haynaa ay dastuurka iyo xeer hoosaadka ay khilaafsan tahay, haybaddii golaha wakiiladana ay meel ka dhacday. Sidaa darteed, khubaro waxay ku iman kartaa golaha wakiilada saddex arrin oo keliya: inay yihiin shaqaalihii golaha wakiilada ee dastuurka iyo xeer hoosaadku jideeyeen, sida uu sheegay qodobka 57aad ee dastuurku, kuwaasoo shirguddoonka howlahooda ka gacan siinaya. Waxaa kaloo ku iman karaan, si waafaqsan qodobka 47aad ee dastuurka, inay gacan siinayaan mas'uuliyiin dowladeed oo goluhu u yeedhay, sidii shalay dhacday. Waxaa kaloo ku iman karaan in si maamuus sharafeed ah goluhu u marti qaado oo ay khudbad sharafeed u jeediyaan, taasoo ah curfi caalami ah oo la isla yaqaano. Qaladaadkaynu gallay maanta waxaa ka mid ah, waxaynu ka hadlaynay maanta oo dhan foreign policy, wasaaradda arrimaha dibadda inay nala joogin. Waxay ahayd foreign policy inaynu ka hadalno iyadoo wasaaradda arrimaha dibaddu inala joogto, innaguna aynu su'aalo weydiinayno, khabaraduna ay ka gacan siiso. Sidaa darteed, qaladkaasi wuu dhacay. Soo jeedinta haddaan raaciyo, waxaan odhan lahaa bal horta marka koowaad boodhkaasi meelka dhac buu inagu yahay, halkaa ha laga qaado la leeyahay golihii wakiilada lagu tababarayaa. Kulanka berri ee noocan oo kale aan iska joojinno. Haddii loo baahdo in kulamo aqoon kororsiya la qabto markaynu guddiyada dhisanno, si gaara guddiyada iyo khubaradu meel aan golihii ahayn ha isugula kulmaan, arrimaha gaarna ha kaga wada hadlaan. Su'aasha ugu dambeeyaan soo jeedinaya waxa weeye.
Xildhibaankii iga horreeyey waan ku raacsanahay sessionkan ama hawshan ay wasaaradda xidhiirka golayaashu saako keentay. Runtii xildhibaanadu badi dabadday uga wada hadleen, annagoo bilkulli ixtiraam ixtiraamayna shirgudoonka iyo wasaaradda xidhiirka golayaashaba, saasaanu ku soo fadhiisannay. Hase yeeshee iminkana waxaanu u dhaafaynaa shirka aroorta iyo waxa laga odhan doono shirgudoonka uu inagala joogo Cali Xaamud Jibriil. Waa ixtiraamaynaa. Marka dee annagu laftigayga waxaanu ka sii baqaynaa inuu arrinku inaga noqdo la jiifiyaana bannaan, oo markaa taas baan ku soo jarayaa. Aad baa umahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.